Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay kacsanayd xaaladda gobolka Awdal iyo qaar ka mid ah deegaanada hoostaga kadib dilkii Khadar Xabiib Caynaanshe ee ka dhacay magaalada Lowyacaddo, ayaa waxaa isa soo taraya baaqyo kala duwan oo ka soo baxaya duqeyda iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Awdal. Isku soo wada duubo, kuwani waa qaar ka mid ah duqeyda iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Garbadadar, waxaana iyaga oo tacsi u diray eheladii marxuumkii lagu dilay magaalada Lowyacaddo, geesta kalena baaq nabadgelyo ah u diray bulshada ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaana degmada Garbadadar, hadalladoodii ka mid ahaa.
Arrimaha kan beryahan ba ka socday gobolka Awdal ee nagu soo cusboonaaday. Hadda marka hore waxaan tacsiyeynaynaa oon tacsi tiiraanyana u diraynaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumkii gacanta ka xaq darnay ay ku dishay magaalada Lowyacaddo ay ku dishay. Waan ka tacsiyeynaynaa annagoo aad iyo aada uga tiiraansan. Waan ka xunnahay in saraakiisha Somaliland ku tabacday ee tayada leh ee ummadda u shaqaynaya in si fudud lagu dilo. Aad baan uga xunnahay, iyadoo ay soo noqnoqotay dilka saraakiisha Somaliland ku dhimanaysa, ay soo noqnoqotay muddo, gaar ahaan reer Awdal. Aad baan uga xunnahay. Waan ka tacsiyeynaynaa beesha reer Nuur, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka soo jeeday iyo gobolka Awdalba waan ka tacsiyeynaynaa. Tacsiibadii ka soo diraynaa degmada Garbadadar. Ilaahay cawal khayr qaba inoogu bedelo dhammaanteen, basamri yeebaana Allah inaga siiyo. Taasi taas weeye. Ta kale waxaan iyadana ka xunnahay, qofuu dhintaa, gacantuu doonaha ku dhinto, sababtuu doonaha u dhinto, Ilaahay baa ku sababay, waxaan Alla qadaray inuu gacanta ku dhinto. Laakiin iyada oo tiir gacanta lagu hayo arrinteedii oo dowladdu ay go'aan ka gaadho, maxkamaddii la keenay oo ay xukunkii ugu horreysay gaadhay, maxkamadda darajada koowaad ay xukuntay oo gacanta arrinta lagu hayo la qisaaso, in haddana taasi ay sababto in dad kale u dhaawacmaan ay u dhintaan, waa arrin aad iyo aad u qaldan weeye.
Halkan waxaan tacsi tiiraanyada uga diraynaa walaalahayagii weyn sargaalkii lagu dilay Lawicaddo, eheladiisii iyo qaraabadiisii. Samariye iibaan saadiqa Ilaahay ha inaga siiyo dhammaan gobolka Awdal dhammaanteenba. Waxaan halkan kaga hadlayaa dhacdadii ka dhacday Boorama ee mudaharaadka ahayd. Dhacda waxay ahayd xun oo laga yaqyaqsooda. Annagu haddaan nahay labadii Garbadadar, dhaqanka iyo dowladda iyo waxgaradku fikradda ay ka aaminsan yihiin baan ka aaminsan. Dad wax loo yeerin karana ma nihin, waana arrin murugo leh weeyaan.
Waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskuu ka baxay marxuumkii taliya ku-xigeenkii ciidamada maadiga ee lagu dilay Lowyacaddo. Samir iyo iimaan ayaan leenahay. Gaar ahaan waxaan ka tacsiyeynaynaa beesha reer Maxamuud Nuur, gaar ahaan waxaan ka tacsiyeynaynaa beesha reer Halas. Samir iyo iimaan dhammaantiin baa Allah idinka siiyaan leenahay. Intaa kadib waxaan yar ka odhanayaa waxyaalaha socda. Waxyaalaha socdaa waxay yihiin waxaan munaasib ahayn. Arrintaasi sidaan ka war hayno, sidii ugu habboonayd baa gacanta loogu hayaa. Xabuuskii iyo ninkii dilka geysta waa la hayaa. In laga dhur sugo inta laga midho dhalinayana shay waajiba weeyi.
Qodobka ugu horeeya waa tacsi loo dirayo walaalaha uu ka dhintay marxuumkii ku dhintay Lawyacaddo. Isaga Allah u naxariisto, intii uu ka tegeyna samiyeygan Allah ka siiyo. Waxaan leenahay bedel khayr qaba Allah siiyo. Wuxuu ka dhintay gobolka Awdal, wuxuu ka dhintay Somaliland, wuxuu ka dhintay ummadda. Waxa weeye maadaamuu ahaa nin sargaala oo taliya ku-xigeena, gacan ka gardaranna Ilaahay uu ku sababay. Waxaan leenahay isaga yeegan Allah inaga siiyo. Midda kale, sida ay soo sheegtay duqaydu, dhib dhacday dib lagama dabageeyo, haddii gobolka Awdal ay tahay iyo haddii meelo gaargaara ay tahayba. Waxaan leenahay dhibta socota alla joojo. Wax bulshadu u dhan tahay, wax odayaashu og yihiin, wax uqaashu abaabushay ma aha.
Dowladda Somaliland xaggeeda waana soo eegaysaa layidhi, waan odayaal waaweyn baan nahay. Haddaad wax la iska qorayaa jiro, wax naga waxaas kuma jirno, kuma jirno, mana ogolin, mana dhacayso.
Waxaan kaloo sheegaynaa niyow ummadda Ilaahay wax fidna aa jira. Habar Jeclo nimanka la ydhaa Somaliland waa ku yara saayi. Hadda dad wanaagsan la weeyo, Siiraayaa ka dhasho, ina Xaasim baa ka dhasho, ina Kaahin baa ka dhasho, dee qaar wanaagsan la weyleeyo war, laakiinse waxa ka hooseeya waxa le waxa saraakiil la waa Habar Jeclo waxa lays ooy taana dowladdu waxay iska tidhaahdo. Aad baan idiin salaamaynaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxa weeye waa soo dhameeyeen war odayaashu way soo dhameeyeen. In yarun baan ku daray anigu. Horta tacsi baan u diraynaa qoyskii uu ka dhintay marxuumka taliyuhu gacanta xaq daran ku dishay magaalada Looyacdo. Qoyska waxaan u dirnaa tacsi tiiraanyal, dhammaan reer Somaliland waxaan u dirnaa tacsi. Run ahaantii waxa weeye rabshaduhu iyo barobagaadada waxa weeyaan arrimaha siyaasadda leh ay ku dhex jireen wax mataqaanaa ah maan raad iyo saltoonnaba maaha. Waa waxa weeyaan ummadda uu dhibaato u keenaya, waa wax ganacsiyada ummadda ee bulshadu ay leedahay dhibaato u keenaya. Waxaasina hala joojiyo, waxa weye dan u ah ummadda maaha.
Oon tacsi tiiraanyada u diraynaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumkii gacanta ka xaq darnay ay ku dishay magaalada Looyacaddo ay ku dishay. Waan ka tacsinaynaa annagoo aad iyo aad uga tiiraansan. Waan ka xunnahay in saraakiisha Somaliland ku tabacday ee tayada leh ee ummadda u shaqaynaya in si fudud lagu dilo. Aad baan uga xunnahay iyadoo ay soo noqnoqotay dilka saraakiisha Somaliland ku dhimanaysa, ay soo noqnoqotay muddo, gaar ahaan reer Awdal. Aad baan uga xunnahay. Waan ka tacsinaynaa beesha reer Nuur, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka soo jeeday iyo gobolka Awdalba waan ka tacsinaynaa. Tacsiimadii ka soo diraynaa degmada Garbadadar. Ilaahay cawal khayr qaba inoogu bedelo dhammaanteen, basamri yeebaana Allah inaga siiyo. Taasi taas weeye. Ta kale waxaan iyadana ka xunnahay qofuu dhintaa, gacantuu doonaha ku dhinto, sababtuu doonaha u dhinto, Ilaahay baa ku sababay, waxaan Alla qadaray inuu gacanta ku dhinto. Laakiin iyada oo tiir gacanta lagu hayo arrinteedii oo dowladdu ay go'aan ka gaadho, maxkamaddii la keenay oo ay xukunkii ugu horreysay gaadhay, maxkamadda darajada koowaad ay xukuntay oo gacanta arrinta lagu hayo in la qisaaso, in haddana taasi ay sababto in dad kale u dhaawacmaan ay u dhintaan, waa arrin aad iyo aad u qaldan weeye.
Halkan waxaan tacsi tiiraanyada uga diraynaa walaalaha iyagii sargaalkii lagu dilay Lawicaddo, eheladiisii iyo qaraabadiisii. Samariye iibaan saadiqa Ilaahay ha inaga siiyo dhammaan gobolka Awdal dhammaanteenba. Waxaan halkan kaga hadlayaa dhacdadii ka dhacday Boorama ee mudaharaadka ahayd. Dhacda waxay ahayd xun oo laga yaqyaqsoodaa. Annagu haddaan nahay labadii Garbadadar, dhaqanka iyo dowladda iyo waxgaradku fikradda ay ka aaminsan yihiin baan ka aaminsan. Dad wax loo yeerin karana ma nihin, waana arrin murugo leh weeyaan.
Waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskuu ka baxay marxuumkii taliya ku-xigeenkii ciidamada naadiga ee lagu dilay Lowyacaddo. Samir iyo iimaan aan leenahay. Gaar ahaan waxaan ka tacsiyeynaynaa beesha reer Maxamuud Nuur, gaar ahaan waxaan ka tacsiyeynaynaa beesha reer Halas. Samir iyo iimaan dhammaantiin baa Allah idinka siiyaan leenahay. Intaa kadib waxaan yar ka odhanayaa waxyaalaha socda. Waxyaalaha socdaa waxay yihiin waxaan munaasib ahayn. Arrintaasi sidaan ka war hayno sidii ugu habboonayd baa gacanta loogu hayaa. Maxbuuskii iyo ninkii dilka geystay waa la hayaa. In laga dhur sugo inta laga midho dhalinayana shay waajiba weeyi.
Qodobka ugu horreeya waa tacsi loo dirayo walaalaha uu ka dhintay marxuumkii ku dhintay Lawyacaddo. Isaga Allah u naxariisto, intii uu ka tegeyna samiyeygan Allah ka siiyo. Waxaan leenahay bedel khayr qaba Allah siiyo. Wuxuu ka dhintay gobolka Awdal, wuxuu ka dhintay Somaliland, wuxuu ka dhintay ummadda. Waxa weeye maadaamuu ahaa nin sargaala oo taliya ku-xigeena, gacan ka gardaranna Ilaahay uu ku sababay.
Waxaan leenahay isaga iyagan Allah inaga siiyo. Midda kale, sida ay soo sheegtay duqaydu, dhib dhacday dhib lagama dabageeyo. Haddii gobolka Awdal ay tahay iyo haddii meelo gaargaara ay tahayba, waxaan leenahay dhibta socota alla joojo. Wax bulshadu u dhan tahay, wax odayaashu og yihiin, wax uqaashu abaabushay ma aha.
Dowladda Somaliland xaggeeda waaba soo eegaysaa layidhi, waan odayaal waaweyn baan nahay. Haddaad wax la iska qorayaa jiro, wax naga waxaa kuma jirno, kuma jirno, mana ogolin, mana dhacayso. Waxaa kaloo sheegaynaa, niyow, ummadda Ilaahay wax fidna aa jira. Habar Jeclo nimanka la ydhaa Somaliland waa ku yara saayi. Hadda dad wanaagsanna weyleeyo, Siiraanyaa ka dhasho, ina Xaashim baa ka dhasho, ina Kaahin baa ka dhasho, dee qaar wanaagsanna weyleeyi war. Laakiinse waxa ka hooseeya waxa le waxa saraakiil la waa Habar Jeclo waxa lays ooy. Taana dowladdu waxay iska tidhaahdo. Aad baan idiin salaamaynaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxa weeye waa soo dhameeyey war, odayaashu way soo dhameeyeen. In yarun baan ku daray anigu. Horta tacsi baan u diraynaa qoyskii uu ka dhintay marxuumka taliyuhu gacanta xaq daran ku dishay magaalada Looyacdo. Qoyska waxaan u dirnaa tacsi tiiraanyal. Dhammaan reer Somaliland waxaan u dirnaa tacsi. Run ahaantii waxa weeye rabshaduhu iyo barobagaadada waxa weeyaan arrimaha siyaasadda leh ay ku dhex jireen wax mataqaanaa ah maan raad iyo saltoonnaba maaha. Waxa weeyaan ummadda uu dhibaato u keenaya, waa wax ganacsiyada ummadda ee bulshadu ay leedahay uu dhibaato u keenaya. Waxaasina hala joojiyo, waxa weye dan u ah ummadda maaha.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.